Wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo tallaabo culus qaado Soomaaliya si weyn uga xanaajisay, duulaankii abid ugu cuslaa oo ka soconaya bariga Etoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, komishineerada dowlad deegaanada dalka Etoobiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kulamo xasaasiya ayaa ka furmay magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabada uu qaaday taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe culus oo Etoobiya ay difaaca oo halkaasi ay ka samaynaysa iyo tallaabo duulaan oo laga yaabo inay Goday saldhig a u noqoto, halkaana laisku dubarida xoogaga difaaca dalka Etoobiya. Qorshahan ayna weli dowladda Soomaaliya ayna ka hadlin, iyadoon ogsoon iyadoo saacado yar ay kasoo wareegtay heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar ee loogu magacdaray dhanka difaaca. Hadalkaas oo Etoobiya ay ku noqotay mid dhuunteeda ka degi waayey ama gebi ahaanba ay dib u luqi weyday. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa mar kale qayla dhaan af ka furatay, doonaysana in ay mar kale shirqoollo waaweyn ay u dhigto dalka Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Etoobiya, loona soo wareejiyo shirarka wareegeysanaya Bariga Dhexe inay Jabuuti dib loogu soo celiyo, Jabuutina ay tahay saaxiibka wanaagsan ee labada dal waa Etoobiya Soomaaliya. Ood moodid inuu qorigu afka uuna ka bixin. Qorshaha Jabuuti ayay dadka Soomaaliyeed u fasirteen inuu yahay mid gebi ahaanbaa lagu ragaadinayo difaaca ay Soomaaliya ku doonayso inay dalalka gaashaanbuurta ama awoodaha badan ay kula samaysato. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod iyo Goni. Waxaan ku horeynayaa Cornel Farogod. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doona TPLF ayaduna tallaabooyin culculus qaadaysa. Farogod, soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya kulayl badan ma hayo, laakiin dalka Etoobiya la dhihi jiray qorshaha uu qaatay qorshe colaadeed ayaa soo socda. Duulaan weyn ayaa ka soconaya bariga Hararge. Militariga ugu badnaana waa kaad arkaysa dee oo maanta laga daadiyey magaalada Goday, uu hogaaminayo ninka la dhaho Genaraal Burhanu Jula iyo ninka la dhaho hay-adda nabadsugidda ugu weyn la dhaho ninkan Ridwan Xuseen, iyo qorshayaal waaweyn oo laleeyahay ilaa ciidamada dowlad deegaanada komishineerada ayaa shirkaas kasoo qaybgala. Waa mid go-aan weyn lagu qaadanayo. Go-aanka iyo tallaabada Etoobiya qaadaysa muxuu yahay?
Shudow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxay indhaha ku haysay in dhawaalaba dhaqdhaqaaqa haddii eebahay kuusama ogol yahay kala dhexeeya dalkaasi Masar. Sidaad la socotoba, khilaaf muddo soo jiitamahayay, muddo 7 sano ilaa 8 sano haddayna kaba badnayn, ayaa u dhexeeyey ee dalka, maxaanku dhahay, Masar iyo Etoobiya. Sababtan waxay ahayd webiga Abay ee loo yaqaano Niilka, kadib markii Etoobiya ay sheegtay inay koronto awood badan ay halkaas kasoo saarayso, taasi oo ay doonayso dhaqaalaha dalka Etoobiya gebi ahaanba inay wax kaga bedasho. Muddo dheer ayuu barnaamijkaas soo jiitamahayay, waxaana jiray heshiisyo hore oo Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya iyo Masar hadda ka hor ay galeen oon kaga sheekeynay barnaamijyadeennii hore. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, Etoobiya ayaad moodaa inay ka guuleysatay baalaxooftadii iyo weliba dhanka diblomaasiyadda ee ay waday muddada dheer dalkaasi Masar, kadib markii qeybtii koowaad, qeybtii labaad iyo qeybtii saddexaad, qeybtii afraad, qeybtii shanaad ba hadda la buuxinayaa, waa webiga Abay ee biyo xidheenka dalkaasi Etoobiya ku yaala waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Marka arrimahaasoo idil oo jira iyo arrimahaasoo socda ayay garanaysaa Masaaridu waxa ay walaa xoogan ka qabaan mustaqbalkooda, maadaama 88% baa layidhi ay ku tiirsan tahay dalkaasi Masar webiga Niil ama biyaha Niil oo qudaarta iyo dalagyada kala duwanba gebi ahaanba ay dalkaasi Masar, maadaama 120 milyan uu yahay, ay kaga nool yihiin ambaba ay usoo saarato, lagu soo saaro webigaasi Niil. Webiga Niil taariikha dheer buu leeyahay, ilaa iyo xilligii Qibdiyiinka, Fircooniyiinta iyo, maxaan ku dhaha, xilligii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xilligii Cumar bin Khadaab. Taariikhaad kala duwan oo webiga Niil uu leeyahay baa jirta, oo ay xataa thaqaafa ay u lahaan jireen, oo diinta Islaamka xataa waxyaabo fara badan oo ay ka reebtay baa jira, in webigaasi Niil waagii hore gabadh lagu tuuri jiray oo markii uu biyo yareeyo oo kale. Marka taarikh ahaan waxay kutusaysaa siday Masaaridu weligood iyo allahoodba ugu noolaayeen webiga Niil. Hadda marka dalka Masar oo hadda ka hor laba jeer ay isfarsaareen dalkaasi Etoobiya oo ay usoo dhex martay dalka Suudaan, labadii jeerba dhagaha ayaa lagu dhuftay ee dalkaasi, aan idhaahday, Masar, oo laga awood batay. Maanta oo ay dalka colaad kala dhaxayso dalka, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo badaheedii ay ku haysatay Etoobiya, ayaad moodaa inay ka dhex aragtay Masaaridu fursad ama jaanis ay, ma garanaysaa, ku dhaqdhaqaajiso barnaamijkeeda. Marka dhowaan waxaa jirta in ciidamada militariga ee AMISOM ama ATMIS nimanka la yidhaahdo laga saari doono wadanka, lana Reebi doono ilaa iyo 11,000 oo maxaan ku dhahaa 1,000 ka mid a ay shaqaale yihiin. Marka 10 ka mid a waxaa la leeyahay waxa ay noqon doonaan dalkaasi Masar bay noqon doonaan, laakiin sida barnaamijkeennii hore aan ku sheegnayba waxaad moodaa inaynan wax badan ka bedeli doonin, laakiin quraanjada maxaan ku dhahay ku kicin doonaan dalka Soomaaliya. Masaaridu taariikh ahaan baa loo yaqaanaa, dad ummadda Soomaaliyeed wax u tarayna ma jirto, cadowga ma garanaysa ummadda Soomaaliyeedna way u soo raaci jireen oo waa nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Marka dadka qaar baa isweydiinaya Imaaraadka iyo Masar oo xulufo ah iyo maxaan ku dhahay Turkiga oo asagana xulufo gaara, sidee bay ku heshiin doonaan ama ugu heshiin doonaan dalka Soomaaliya oo ay dhammaan ma garanaysaa ay cilaaqaad fiican iyo ma garanaysaa ay la wada leeyihiin galaangal siyaasadeedba.
Fargodo, waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay siyaasaddu ka baahday, ororodka badan ee Xasan Sheekh Maxamuudna inayna wax midho dhal ah ama guul ah una meella weli ka keenin. Itoobiya Soomaaliya khilaafkooda wuxuu soo bilowday 1dii January, bishii toddobaad ayaa hadda bartamaheedii la marayaa oo dhan u sii dhacaysa. Aan ha bishii sideedaad baa hadda yaan aan dhaho bishii sideedaad baa hadda yaa dhexdeedii la marayaa. Marka Soomaaliya soo ma moodid shirkii Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhexdhexaadinaya Turkiga in gebi ahaanba Soomaaliya ayna halkaas inay wax guul ah ka keenin harto dhanka Masar ay hadda door biday?
Wallaahi waxa weeyaan ee dowladda Soomaaliya kolley siyaasadda u degsan, run ahaantii aniga waxaan ka mid ahay dadka analyse gareeya ama maxaan ku dhahay taxliiliya xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Soomaaliyeed. Aniga waxaan is leeyahay jihadaasi ma jirin shidow, jihadaasi dowladda Soomaaliya ay aaday ma ayna jirin. Waxa ooga fiicnayd oo ooga fiicnayd dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud in ma garanaysa axyaa wadani ay ka dhacda dalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed shirar goosgoosoo looga tashanayo qadiyadda iyo ummadda Soomaaliya iyadoo laysu tanaasulayo laysugu yeedho lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo oo focuska la saaraya sidii dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed loona midayn lahaa, dalkoodana ay ku difaaci lahaayeen. Arrintan markii bishii 1dii January ay dhacday wixii loogu magac daray memorism ama memorandum wixii loogu magac daray MOU wixii loogu magac daray, haddii ebehe kuusama ogolay, waxaa la rabay in magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu isugu yeedho maamul goboleedyada madaxdooda oo uu dhaho waxa weeyaan marra waxa weeyaan waa inaga dhexdeena, marra waxa weeyaan waa cadowga dibadda.
MOUD.
Innaga waxa aynu waxaan waa isku khilaafsannahay, waxana de waynu heshiis Waxna waa heshiis bayn ku nahay, waxaanu heshiis ku nahay dalka Soomaaliyeed eenu dhaaranay iyo dadka Soomaaliyeed inaynu wada difaacno, qof walbana taariikhda qori.
Wadaleena.
Marka waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha inaga dhexdeena bal horta aynu yarayno. Anigu haddii aan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, tanaasul badan baan yaan idiin samaynayaa. Waxaa ugu fog maanta oo la dhihi karaa dadka ugu fog waxa weeyaan waa maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxyaabaha ay doonayaan iyo mustaqbalka waxyaabaha ay ku riyoonayaan, 50% waan idin ogolaanayaa, boqolkii intaan kala baran 50% idin ogolaanaya, 50-ka kalena markaan dalka difaacno een meel saaro ayaan magaranaysa xalinayna. Laakiin muhiimadeena waxa weeyaan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena maanta cirdigeeni baa lagu soo xadgudbay, aan haddii eebbaha kuusoo magolo aan difaacano. Sidoo kale bishii 1dii January in dhaqaale dowladdu intay ururso oy harambee samayso ummadda Soomaaliyeed ay la hadasho aqoon-yahanka iyo qurba joogta cid walba iyo kambaniyaasha, in la ururiyo oo la ururiyo lacag aad u fara badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu qalabaynayo, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna la howlgeliyo oo dib ciidamo loogu qoro, ummadda Soomaaliyeedna loo shido in ay dalkooda iyo diintooda iyo cidna duulimaad kuma nihin in ay difaacdaan. Waxaad moodaa labada arrimoodba in dhaqaalana la ururiyo, in haddii eebbahay kuusima ogol yahay dhalinyarada Soomaaliyeedna la ciidameeyo, kuwii sii joogayna la dayactiro. Waxaad moodaa dowladdu inay ka gaabisay dhanka diblomaasiyadda besa inay awoodda saartay baad moodaa. Maantana markii dunida maanta la yidhaahdo ee shidow diblomaasiyad kama shaqayso, waad aragtaa maanta Ruushka wuxuu ku duulay wadanka la yidhahdo Ukraine oo ay daras yihiin. Waad aragtaa oo Israa'iiliyiintii waxa ay garaacayaan muddada 7 bilood, waxay garaacayaan nimanka lagu magacaabo Falastiiniinta garaacayaan Iiraan. Waad aragtaa marka dunidii maanta waa meel isu guurguuraysa weeye. Marka xuquuqul insaanna kama shaqeeyo, diblomaasiyadna kama shaqeeyo. Diblomaasiyadda waxaa kaga fileed wasiirka arrimaha dibadda iyo xulufadiisa ama guddi loo saaro, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ibda binafsika thumma biman tacuudu baa layidhi. Waa inaad naftaada ka bilowda difaacidda, laakiin cid ku difaacaysa oo banaanka kaa ama jirto. Masar oon isdifaacaynin oo laba jeer dhagaha lagu dhuftay, Etoobiya ma difaacaynin. Etoobiya markay aragto adoo dadkaagii mideeyey, ciidamo xoog le oo 50,000 dhistay oo si fiican u qalabeeyey muddada 7da bilood ah, maamul goboleedyadii hoosta soo gashaday, mideeyey, maxaan ku dhahay, ay kaa arkaan laxaw fara badan oo Soomaaliyeed kaa arkaan, ummadda Soomaaliyeedna hayl iyo hoob ay kula garab istaagi lahayd. Laakiin waxaad moodaa Xamse Cabdibarre oo xukuumadda hoggaaminaya iyo Xasan Sheekh Maxamed labaduba inay ku fashileen, laakiin qorshahooda uu noqday bannaan wareeg.
Iyo xisbi doorashada mustaqbalka imanaya sideen isaga dhicinaa, iyo dastuur aan loo dhammayn oo ma garanaysaa keligii asaga la eg madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qoladan Dam Jadiid inay samaysteen baad moodaa. Marka halkaasi weeye halka ay ummadda Soomaaliyeed inkaartu kaga dhacday weeye. Marka haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, nimankan Masaarida ee 10,000 ee la keenayo ummadda Soomaaliyeed ma difaaci karaane, quraanjada unbay dadka ku kicinayaan.
Waa maasantay Fargodow. Waxaan wax kaa weydiinayaa dalka Jabuuti. Jabuuti waxay leedahay war xalka annaga ahayna baasha hoos ha loo dhigo. Xalka ay haysa muxuu yahay haddiiba 8 bilood ay kasoo wareegtay waqtigii la galay Somaliland iyo Ethiopia heshiiska la gashay ilaa waqtigan maantana aan xalayna, xalka ay hadda la timid maxay tahay Jabuuti?
Shido, waxaa la yidhi nin ku dilay geed kuguma jidaa la yidhi, nin sidiisaba ku dilay geed kuguma jidaa la yidhi.
Waan gartay.
Nin baa waxaa la yidhi nin buu u ataragalay meel isagoo maraya, dee col bay ahaayeen, ayuu meel luuqa u galay.
Meel buu u gabaday.
Meel buu ugu gabaday, geed buu ugu gabaday. Ninkiibu intuu dee isagoo shishka u ciiranaya, ninkii baa meesha soo maray. Labada bawdiyood buu ku jabiyey.
Waan gartay.
Ninkii oo dhaawac ahoo dhiib ka falaqleyn ayuu soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war waan ladanahay oo dhaawac fudud baan ahay, ha idilin buur.
Hay dhamayn.
Ha ii dhamaynin. Waxaan kaa dilhayaba sowladnaanta ma aha buur.
Waan gartay.
Hadda aniga waxaan leeyahay maamulka uu hogaaminayo shacabka ma ahe Ismaaciil Cumar Geelle maamulka uu hogaaminayo Soomaali iyaga halkaa dhigay.
Waan gartay.
Tusaale, ummadda Soomaaliyeed ku haya walaalaan nahay Jabuuti iyo kanaan nahay Ismaaciil Cumar Geelle ku haya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan magaciisii madaxweynaha Jamhuuriyadda aan idhaahday Jabuuti waa ninka journaal ka soo baxa dalka Faransiiska lagu qoray, waa ninka ugu taajirsan weeye qaaradda maxaan ku dhahaa Geeska Afrika. Wax kale kama taajirin, waxyaabaha kontrabanka sida hubka iyo daroogadu ka ganacsadaa.
Waan gartay.
Soomaalidana 20kii sane ugu dambeeyey hubka iyo kontrabanka waxa soo gelinayay waa Ismaaciil Cumar Geelle wey. Waxa masiibada iyo qabyaalada iyo Dir iyo Daarood iyo beesha Jareer Weyne iyo 4.5 keenana waa asaga iyo Meles Zenawi bay ahaayeen. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu waxay u arkaan ummadda Soomaaliyeed oo noolaata inay noloshooda ugu dambeysay u arkaan. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle uma ummadda Soomaaliyeed uma hambaynin, uma hambayn doono. Haddii Xasan intuu la tashado uu dhaho ma garanaysaaye anaa dhexdhexaadin hadduu dhahana, god buu la ekaysiin, god buu la ekaysiina.
Dib looga soo baxayn.
Aan dib uga soo baxaynin buu la ekaysiini. Xasan Sheekh Maxamuudna in badan baa looga digay, in badan baa looga doogay, lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka Jabuuti waa cadow. Waad ogeydeen inta jeer ee wadamada dariska iyo isqabsadeen maxaan ku dhaha Soomaaliya ee uu ka hiliyey, waad ogeyd intee jeer buu ka hiliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda ugu dambeysay buu Fawziya ma garanaysaa markii la ogaaday inay sharaxan tahay oo dalka Soomaaliya u sharaxan tahay, ayuu intuu Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh intuu usoo dhexmaray ayaa gabadhii loo diiday. Marka Soomaalidu waa inay garato cadowgeeda. Cadowgeeda kuwa kula dhiigaha jira, kuwa kula dhaqanaa jira, kuwa diinta kula sheeganaya baa jira, kuwa waxaa jira walaalkaa dhalay baa jira. Laakiin waxa weeyaan qofka naasaxa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed yaa markii dagaalada ay ka socdeen waqooyiga dalkaasi Ethiopia ayaa wuxuu soo qaatay walaalku ma aha buuri midka keliya kula dhashay walaalku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa jira buuri walaal qarsoon baa jira, walaal qarsoon ayaa jira oo uu ku tilmaamay marka Imaaraadka lacag fara badan siiyey. Marka aniga waxaan leeyahay Jabuuti maamulkeeda shacabka kama hadlayne, walaal qarsoon iyo mid muuqda midna ma aha shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, waad usay kula tahay duulaanka Etoobiya iyo taliyaha militariga Etoobiya oo soo gaadhay Goday oo meel asaa uga fogan baa xuduudka ee dalka Soomaaliya? Halka waxaa lagaga dhawaaqi doonaa duulaan jihooyin badan leh. Itoobiyana qorsheed wuxuu yaalla inayna Masaaridu ayna cagaha soo dhigin gudaha Soomaaliya ama ay kasii hortagtaba intayna Masaaridu imanin, ayba isku daysa iyadu inay hor istaagto.
Yani horta sida Masaarida imaatinkeeda beri beri dambe ma aha, waa 4 bilood kadib, waa sanadka cusub 2025-ka waay. Ka hor askari Masaariya oo imaan doono Soomaaliya gudaheeda ma jiro. Laakiin Etoobiya ciidamadan ay diyaarinayso iyo saldhigyada ay tegayso iyo heeganka ay gelayso iyo diyaargarowgan waxay ugu jirtaa keliya Masaarida ka shakisan yihiin heshiiskan ayagay Soomaaliya ay isku haystaan badda iyo waxyaabahan isqabqabsigan iyo wax diblomaasiya u arkaan oo wax weynba uma arkaan inuu iska dhammaan doono ay u arkaan oo ay dareensan yihiin. Laakiin waxa ay ka shakisan yihiin waa ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya imaanaya, hadhowna xeebaha maraakiibta keensanaya ayaa cabsi ka qabaan. Waa kuwa hadda laleeyahay godada dhulka hoostood ka qoteen oo dadka mas-uuliyiinta rabaa inay ku xaroodaan haddii lacala Masar duqeyn ay bilowdo. Marka Etoobiya waa Masar uma baac dhigi karto, hadday saldhig kugu heshana waa kasii halis badan tahay, sababta Masar dhanka iyo Suudaan ayay daris la tahay, halkaas ayay jirtaa. Itoobiyana si dhaqsiya isma soo gaaraan haddii aysan Suudaan u fududeyn inay labadu isgaaraan. Midda kale, tan ayaa dhabarjab ku ah oo hadda dhanka Soomaaliya si toosa lagu soo weerari karo, laakiin Masaarida ayagoo nabad ilaali u yimid Soomaaliya gudaheeda jooga weerar ma qaadi karaan? Arrintaas waa maya. Weerar ay qaadi karaan oo ku sameyn karaan maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Etoobiya ma jiro. Sababto waxay tahay ciidamada nabad ilaalina u yimideen, shaqadooduna weerar ma ah. Laakiin Ciidamada imaan doono kuwo kaloo lagu hoos qarin doono ayay ka shakisan tahay, iyo maraakiib imaanaysa xeebaha Soomaaliya oo hadhow lagu soo jeedin karo, gantaalo lagu xiri karo dhanka iyo maxaa la yidhaha Addis Ababa lagu jeedin karo, cadaadis ku keeni karto dowladda Etoobiya ayay ka shakisan tahay. Marka waxyaabahan iyo orodkan Etoobiya wadnaha banaanka yaala moogiye, u malaymaa inay Soomaaliyana ku duuli doonto, u malaymaa inay wax kalena qaban doontee. Bal difaacan xiran oo xuduudaheena yaan nala soo gelin oo qolo walba ha diyaar garowdo waayo, laakiin ayaga iskood u diyaar garoowayo sidaas anigu arko.
Laakiin waxaa la leeyahay taliyahan yimid magaalada Goday waxaa kasoo wareegtay dhowr iyo 40 sano ka hor waqtigii Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaaleen, dowladdii Soomaaliya kacaankii Etoobiya yaa markaasuu taliyaha militariga Etoobiya soo booqda baa la halkan saldhiggan laftiisa uu maanta uu ka degay militariga Goday ku yaala, uu taliyihii waqtigaasi joogay ka degay baa la yidhi, isagoo halkaasi isku dubarid weyn iyo qorshayaal waaweyn iyo hub iyo saanad militarina geeyey oo cabaar maalmana uu ku sugnaa shirar halkaas maanta shirka halka ka furmay mid lamid ah maalinkaa furay baa laleeyahay. Etoobiya ma laga yaabaa inay qorshayso? Horeyna Etoobiya ninkan Birhanu Jula la dhaho horey waxa uu sheegay Soomaaliya 60% in ayagu gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay shirkan Goday ka furmaya waxaa kasoo qaybgeli doona taliska Etoobiya gudaha Soomaaliya ku sugan ee gobollada kala duwan ee Soomaaliya jooga, dhammaan way kasoo qaybgeli doonaan baa layidhi, kuwa jooga Gado, kuwa Baya Bocol jooga, kuwa maaragtay Hiiraan iyo Beledweyne dhulkaas oo dhan jooga ama gudaha Soomaaliya jooga dhan way imanayaan baa layidhi. Taliyahooda halka amar bay halka ka qaadanayaan ayagoo gudaha Soomaaliya ee ku sugan yay halkan ay ka qaadan doonaan qaacidada loo dejiyey. Marka ay deegaanadii ay ka talinayn gudaha Soomaaliya ka sugnaayeenna ama awaamirtii la siiyey ayay fulinayaan baa laleeyahay. Ma laga yaabaa Etoobiya in ay khalkhal amni ay dalka Soomaaliya geliso amkan ay colaad gudaha Soomaaliya ka bilowdo?
Etoobiya oo macnaha hormuud ay u tahay maxaa la yidhahdaa Oromo, horta meel ma gaarayso. Birhanu Jula waa Oromo, ninkan sirdoonka waa Orom, ninkan kale ee Abiy Axmed waa Oromo. Oromona tabarteeda waa la ogyahay. Soomaalida dowlad deegaanka keliya aysan iska celi karin, wax kale iska daaya. 50-ka milyana la sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida iska celi karin. Midda kale, awoodda Etoobiya ee markay 77 ay lahayd iyo awoodda hadda ay leedahay tee badan? Tii 77 laheedaa badan. Sababta waxay tahay 77-kii Etoobiya waa midisneed, qadiyaday lahayd, isku af iyo isku uur ahayd. Hadda Etoobiya ma midaysan tahay? Waa maya. Amxaaro lama tusi karo Oromo, dowladda Etoobiya lama tusi karo, Tigray lama tusi karo, maxaa la yihahda Oromo, Amxaariya Oromo lasma tusi karo. Gambeela waa aragtay madaxweyne balaayo ku dhawaaqeen xuduudkaas iskaga maqan yihiin. Ma Etoobiyaan midaysan oo maanta heshiisa dowlad deegaanka Soomaalida waa aragtay Canfara lagu diray, heshiis ma jiro. Etoobiyaanka midaysan ee maanta inta baxo ee Soomaaliya gudaheeda ku duulo ee ama Masar kula dagaalami kara ama Soomaaliya la dagaalami kara xaguu jooga? Dadku inay waxay fahmaana fiican, aqligana oo shaqeeyo. Etoobiya tabar ay ku qaado Soomaaliya weerar ma lahane, ayadaa nafteeda u baqayso oo wax walbana ka fulaysasa aniga aaminsana. Sababta waxay tahay dal kala socdo oo hadda laleeyahay Abiy Axmed oo ka tag meesha, oo la hortaagan yahay oo xabad la hortaagan yahay oo habeen imaan Oola iyo maxaa la yidhahda Amxaare ay dagaalamayaan, haddana ilaa Tigrayga shir u socdo ay leeyihin waa dagaalamayna, intee baxaan Soomaaliya gudaheeda tagaan, Abiy Axmedna wuu ka carari doonaa Etoobiya oo waa laga saari doonaa. Qoladaasaana qabsan doona Tigrayga ama Amxaarada midda qabsataba, wadanka ayagaa la wareegi doona, mana caawin doonaan haddii xataa Addis Ababa ay dowladda Soomaaliya usoo jirsato ama Soomaaliya ay Addis Ababa soo gaarto, kuwaan ma caawin doonaan. Waa wax aan ku sheegay, iga qor taariikhdaas. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya waxa isleeyaysa ma lahane, ayadaa ka baqaysa Masaarida meeshaana Masaari kasoo weli waxaa bisad iyo jir ay isku yihiin. Haddii marka ay dooli badan oo meel jooga hal bisad ay soo dhex gasho kala yaaca, cabsida haysaa midaasa moogiye, waxba kale ay markaasi samayn karaan ma jiraan aaminsana shido.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola qaadinayay. Sidoo kale haddaan tagno dhanka iyo caasimada deegaanka Tigray, weli waxaa ka soconaya shirarkii ay qabanayeen xooga TPLF ee looga tashanaya aayaha Tigray, iyadoo sidoo kale dowladda Etoobiya halkaasi walaac badan ay ka muujinayso waxa kasoo bixi doona, maadaama ay TPLF ay go-aaminayso go-aan la sheegay in xuquuqda Tigray lagu raadin doono. Gebi ahaanna heshiiskii dhex maray dowladda Etoobiya ee TPLF ee Pretoria ka dhacay uu gebi ahaanba hadda la laalay, haddana loo baahan yahay mar kale Tigray inay boorka iska jafaan. Magaalada Makale waxaa la leeyahay gebi ahaanba way xidhan tahay, ciidamada ayaana afarta gashi iyo jidadka soo gala iyo goobo ka fogfogba taagan. Eraboodka sidoo kale Maqale uu xiran yahay, lama geli karo. Xoogagii kasoo horjeeday guddoomiyaha ee magaalada Makale kusugnaa Getachew Reda hogaaminayay, digniintii ugu dambeysay ayaa loo diray oo loo sheegay hadday shirka ka qayb geli waayaan gebi ahaanba xubinnimada xisbiga TPLF in laga xayuubin doono, boosaskoodana la buuxin doono, ayaguna ay matala aad la-aan kusoo dhici doonaan. Go-aanka Tigray in aan dib dambe wax looga weydiin doonin. Qorshayaal waaweyn ayaa halkaasi kasoo socda. Barnaamijkii sheekarey meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.